Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Somaliland iyo Khaatumo ayaa isweydaarsaday maxaabiis ka mid a maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii Gooja Cadde. Arrinka siday u maamuuseen, ay u xanaaneeyeen maamulada maxaabiistii ay kala qabsadeen, waa mid qurux badan in laga hadlana mudan. Wax baynu ka oranaynaa qodob. Labo, maxaabiista qudhooda oo aanu aragnay muuqaalkooda, dhagaysanana hadalkooda oo ahaa mid qurux badanoo Soomaalinimo iyo bini aadanimo iyo dadnimo ay ka muuqatay, waxbaan iska oranaynaa maxaabiista hadalkooda, sababtoo ah shalay sidaan uma oolin, sidaanna uma aysan hadlaynin nimankan. Maxaa sababay? Waynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Saddex, waxaan isku dul taagaynaa ammaanta iyo boogaadinta ay dadka reer Somaliland u dirayaan Puntland iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxay daaran tahay iyaduna waa qodob waynu ka hadlaynaa hadduu ay baraali ka noqonayo. Saaxiibada la wadaag, share gareey, inaana soo raacda isku day. Anigu waa saaxiibka Zaciimka, halkan waa Zaciim Post ama YouTube-keena October 24 baad ka daawan kartaa hadduu ee baraali ka noqonayo. Xiise gaaray leedahay bishan May wixii ka bilaawdo siyaasadda iyo guud ahaan Soomaaliya arrimaheeda. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta waxbaa isbedelaya. Arrimaha siyaasaddana waa u laaban doonaa iyo wixii daqiiqadihii iyo saacadihii lasoo dhaafay qodobo kale aan ka oran doonaa iyo muuqaalo kale. Balse kan haddii aan ku horumarno, sida aad maanta ka arkaysin warbaahinta inteeda ugu badan ama social media, waxyaaba ugu quruxda badan aan daawan waxaa ka mid ahayd maxaabiis labisan oo qurux badan oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan Somaliland iyo Khaatumo. Arrinkaas siday u maamuuseen dhinacyada, siday u xanaaneeyeen maxaabiista, waa mid boogaadin mudan iyo qaabka laysku dhaafsadaba. Waxaa leenahay waa mahadsantihiin, sababtoo ah Soomaalidu dadda sagaalo weeyaan. Weligay ma arkin maxaabiist sidaan loo xanaaneeyey, sidaan quruxda badan laysku dhaafsanayo, weligay ma arkin. Dad dagaalo isdhibaateeyo, qor isku hayo, iscaayo, islaaflagaadeeyey waanu garanaynay, laakiin in raggan sidan isku bedelkan quruxda badan uu ku dhaco markii baxayeenna in sidan loo sawootiyo oo loogu labiso oo loo maamuuso, arrin qurux badan ay ahayd. Waxayna tusinaysaa marka in meel xanaano fiican lagu hayay, amnigooda la ilaaliyey, caafimaadkooda iyo cuntadooda iyo daawadoodana laga shaqeeyey, moralkoodana la ilaaliyey oo wax dhibaataa loo geysanay bay caddaynaysaa labada dhinac. Marka ugu dambeysana si qurux badan in maaragtay laysu weydaarsaday. Cid kasta oo gacan ka geysata marka tallaabadaas tallaabo wanaagsan ay ahayd, mana filayn aniga. Haddii ay ahaan lahayd xukuumadda, ra-iisul wasaarahoo la sheegay inuu arrintaa siyaasadda ha ka raadiyaan, laakiin isku dayeen Puntland, Khaatumo iyo Somaliland inta waxaa leeyahay dee waa mahadsantihiin sida aad sii deyntooda uga qayb qaadateen. Laakiin Somaliland iyo Khaatumo waxaan leeyahay labada dhinacaba sida quruxda badan leh oo dadka u xanaaneyseen oo dadnimada leh, bini aadamnimada, Soomaalinimada, muslimnimada intaba saa u ilaaliseen, wax qurux badan waaye. Dadka ka shaqeynaya arrimaha xabsiga iyo heyntoodana waxaa leeyahay dowladnimada iyo nidaamka iyo ilbaxnimada wax weyn baa idinkaga bilaaban, hor u socda, aad baa umahadsantihiin. Haddaan u laabto markaa dhanka maxaabiista, middaa baa muhiimad gaara leh. Haddaan ku hormaro horta sii deyntooda, nimankani waxay ahaayeen maxaabiis labisan oo suud xiran oo faraxsan oo warbaahinta la hadlaya, dareenkooduna uu aada u kacsan yahay. Nimanka hadalladooda waxaa ka mid ahaa qof wiil Soomaaliyeed inuu noo sii xirnaada maahane aan isku sii dayno, Soomaalinimaa naga badan iyo walaaltinimo, nabad baa muhiima, waa inaan nabad ku wada noolaanaa. Ko nimankaana dhahay, nimankaa waxyaabaa la yaab kale aan ku arka waxaa ka mid ah qaarkood eheladooda loo keena ama taleefon kala hadlaya in isku oynayno, dareen iyo shucuur kalgacayl iyo xiiso ka muuqdaa jirkooda kasoo butaacaya. Qaarkood mikrofoonada markii loo dhiibay hadlayeen, dareen xiise leh ku hadlayeen oo wanaag ay u muujinayeen kuwa ay xabsiga ugu jireen. Meesha ay u socdaan iyo dadkoodii waxaa kala qiimo badnaa labada dhinacba kuwa ay ka tegayaan ay xabsiga u ahaayeen bay wanaag iyo raxmad iyo kalgacayl u muujinayeen. Dareenkooda iyo shucuurtooda markaa eegto ma aha wax laga qasba ay cabsi ka keenayso, waa dad xorriyadda haafkeeda haysta markaanoo lasoo sii daayo la isdhaafsanayo. Taas waxay ku tusinaysaa marka si wanaagsan in loola macaamilay, quluubtooda iyo niyaddooda ay isbedeshay. Kow, labo, inay nasteen dadkan, cunto fiican iyo caafimaad iyo xanaanan inay heleen.
Dadnimona inay dareemeen maadaama ay maxbuus ahaayeen, laakiin si fiican loogu khidmadeynayo. Nimankaa wanaaggaas ku hadlaaya, Soomaalinimada ka hadlaaya, bini aadamnimada ka hadlaaya, waxaa iigu yaab badan marka mid ka mid ah maxaabiista wuxuu ku oynayey uu maaragtay isku duubay qaar ka mid ah ama askari ka mid ah askarigii booliiska ayaa isaga xabsiga ku ilaalinaysa buu isku duubay, yani kalgacayl maadaama uu ka tegayo. Ya fiiri, nin xabsi ah ku ilaalinaysa inuu saas kugu niyadsanaado, meesha waxaa ka dareemi kartaa bini aadanimo iyo dadnimo fiican baa laiskula dhaqmay. Aad baa u bogaadinayaa mar kale qodobkii hore haddaan dib ugu celiyo. Marka dareenka maaragtay ay soo heleen iyo wanaaggaas iyo naxariista ay soo heleen, nasiinada ay soo heleen, wax walba wanaag inay dareemaan askartu oo u fududaatay. Haddaba markaynu eegno shalay nimankaas siday ahaayeen iyo siday u hadlayeen iyo maanta maxaa kala duwan? Horta shalay siday ahaayeen nimankan labada dhinacba? Shalay askar bay ahaayeen, furmahay taagnaayeen, afkaa qaad ugu jiray, makarafoonadii kaamiradahay ka hadlayeen, reer hebel inay u dhimanayaan, qofkaasna ay soo dilayaan bay labada dhinac ku goodinayeen, hanjabaad iyo dhaar. Dhiig baa u carfaayay, iyagoo indho cagaaran, goomo dhaadheer, duruuf ay ka muuqato, dhar wasaq wata, muqaadaraad afka ugu jiro, furmahay taagnaayeen, dagaalkeena galeen labada dhinacba, waana lagu kala qabsaday. Marka maanta wanaaggan inay ku hadlaan, shalay dhaar iyo dil iyo dagaal iyo dhiig inay u socdeen, laakiin maanta walaaltinimo iyo dadnimo ay maaragta ku tilmaamayaan labada dhinac dhinacay dhinacyada weerar ku ahaayeen, maxaa keenaya? Ogow, waa dadkan muqaadaraadka oo qalbigooda iyo maskaxdooda dilootay ayaa looga faa'iideystay dareenkooda oo qabiil baa lagu kacsaday. Ragga hadda ugu sheekaysa qabiil iyo dagaal kaal ii gal, way adag tahay iyo inay kugu raacaan. Sababt maxay tahay? Waa nastay, cuntuu helay, jiifuu helay, dawuu helay, maskaxdiisa waa soo noqota, hadda wanaaguu garanayaa. Laakiin shalay dadku qaad bay isku cunayeen, cunto fiican maysan haysan, jiif fiican maysan haysan, duruufa u gaar ahaa nolosha cuntada lala tacaala Soomaaliya waa ogta. Markaas baa qabiil looga faa'iidaysto oo lagu kacsaday, furumaha lagu geeyo dagaalka gal. Qaar baaba ciidan ahaynba tababar qaadan oo reer ahaan dagaalka u galay. Muqaadaraadka iyo waxay isticmaalayaan dareenkooda maskaxda oo aan si saxa u shaqaynayn oo looga faa'iidaystay ayaa horta dadka dagaalka ku shubay. Labada dhinac hadda la sii dayay, mar kale hadda haddii lasoo geliyo dagaalkan iyo meeshan ma yeelayaan? Maya. Intii hadda sida caafimaad qabaan waay. Haddii xaaladooda ay wax iska bedesho oo sidooda hore ku noqdaan oo dareenkooda maskaxda tago oo muqaadaraadka uu ka tan badiyo, ma sheegin. Laakiin maanta iyo berri iyo berri dambe kaalay Gooja Caddaa dagaal u aadayna, labada dhinac haddaa dhaad, makaa yeelaya? Maya. Maskaxdooda caafimaad qabtaa, waxay garteen dadka inay Soomaali yihiin, waxaa la isku haysta siyaasad tahay, dadku dad wanaagsan inay yihiin, dad cadaawad inay ahayn bay labada dhinacba kala garteen. Waxaa leenaha marka muqaadaraadka waa dhibaatada wax isku keen diraayo siyaasiyiinta iyo inay istaaraan qabiil iyo dagaal la geliyaan. Muqaadaraadkaa keenayay nasiina la-aanta iyo caafimaad la-aanta iyo cunto la-aanta. Hala joojiyo qaadka, dadka ha laga joojiyo, dalkana ha laga joojiyo. Wiilasha qabyaalad iskuma dili doonaan, mana la kacsan doono. Waa mahadsantihiin. Qodobkaas intaasaan uga harayaa. Isbedelka ku dhacay muqaadaraadka oo laga joojiyey, nasiinadii caafimaadka ay heleen baa keenaya. Dadnimadoodii iyo wanaagoodii soo noqday, hooyadoodii ku oonayeen qaar shalana hooyooyinkooda abtiyaal kala dhalay bay soo inay soo dilaan u baxayeen. Marka hadda way soo noqdeen, naxariista bini aadanimada. I love that game. Waa tahay, waxaan u laabanayaa boogaadinta ay u dirayaan dadka reer Somaliland iyo madaxdooda Saciid Cabdullaahi Deni. Horta waa arrin wanaagsan Saciid isaga u maamulay, u maamuusay nimanka maxaabiista ah iyo Garoweba siday maaragta u wareejiyeen. Arrin qurux badan ay ahayd. Arrinkaas baa u sabab ah in Somaliland loo tiriyo, iyadoo la diidaayo dowladda federaalka kaalinteeda in laga hadlo, iyadoo la diidaayo Khaatumo creditkeeda nafteeda in la muujiyo, iyadoo la diidaayo bay horta Somaliland u ammaanayaan Saciid Cabdullaahi Deni. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni in lasoo mariyo maxaabiistan inuu maamuuso, ulajeedadu kala waxay ahayd waa campaign, waa ololeyn dadka reer Somalilandna walaag looga doonanayo. Khaatumo dabcan intii xildhibaanadeedu iyadana dhismaheeda ka hor uu gacanta ku qabsanayo buu horta arrintaas uga shaqeynaya. Laakiin guud ahaan Saciid arrintaas arrimo campaign u galay, waana wanaagsaneed, wax wanaagsan uu qabto qofka uu ku campaign garayn karo. Marka inay ammaanaan waa ku xumeyn nimankaas ah, laakiin isagu fursad buu ka dhexelay.
Allah u barakeeyo ra-iisul wasaaraha, waa laga xoogitaas.